Waxaan kaa codsanayaa adiga, haa, waxaan kaa codsanayaa clipkan oo khayrka ku saabsan inaad Ilaahay dartii u share garayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
عليه الصلاة والسلام: من بنى لله مسجدا ولو كمفحص قطاه بنى الله له بيتا في الجنة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa islaamay. Hadda waxaan saaranahay cirifka kore ee masaajidka. Sidaad aragteenba, waxaa jooga dad aad u fara badan oo ah walaalaha khayrka jecel, kuwa oo xooggooda sadaqaysanaya. Marka dadka kale ee aanan halkaa ka agdhoweyn ee walaalaheena kale ee khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, iyadoo maanta shubkii bilowday, isagoo oo markaas laga rabo saddex door ama saddex biyaano. Marka waxa aan jeclaan lahayn inaad ka wada qayb qaadataan. Kulley nambarada EVC ha noqoto ama account ha noqoto, kulley meelahan aan isoo saaraya, inaad ka wada qayb qaadataan dhammaantiin saawad u dhantihiin. Waxaad ogaataa mar walbo yani adiga xoolahaaga aad sadaqaysato inaysan ahayn wax kaa lumay ee ay yihiin wax adiga meel ku yaalaan oo Ilaahay subxaana wa tacaalana mar walbo ku labalaabayo ilaa iyo maalinka qiyaama ka dhacayso. Haddana waxa weeyaan, haddii masaajid la dhaho, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ajirkaaga mid aanan yani kala go'aynin, mid aanan kala go'aynin, maxaa yeelay waa sadaqo jaariya. Marka walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan ay ka wada qayb qaataan. Taa waxaan kusii daray waxay tahay, haddii yani dadka ku nool, waxaan la hadlayaa marka dadka ku nool degmada Wanlaweyn, haddii shacabkaygan, haddii aad ka qayb qaadan weydeen in waddooyinkii la dhiso, haddaad ka qayb qaadan weydeen iskuulaadkii la habeeyo, ma haddana ma cilladaba waxay ka taagan tahay in laga qayb qaadan waayo dhismaha masaajidka. Waan ogahay inay jiraan dhallinyaro badan kuwaas had iyo jeer yani xooggooga oo sadaqaysanaya. Marka idinkana dadka aanan xooggooda sadaqaysan karin, waxaan idinka codsanaynaa in aad garanaysaayo inaad maalkiina aad nagu caawisaan oo masaajidka aad ku caawisaan. Fahanteena fila. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan qofkii guri dhiso, Ilaahay wuxuu yani qofkii masaajidka u dhiso ha ka qayb qaato, ama xooggiisa ha ugu dhiso ama maal ha ku daro, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana guri ayuu waxa kaga dhisayaa jannada. Marka qof walba wuu jecel yahay in jannada macnaha guri looga dhiso oo loo sii diyaariyo, soo maaha? Marka ka qayb qaadasho wanaagsan, waa mahadsantihiin. Nambaradana meelahan aan isoo saaraya, insha Allah.